Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Dhammaan barteedan YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in channelka aynu bedelnay cilado farsamo awgeeda, farsamo xumo owgeeda ayaynu ka gurnay channelkan, annaga oo furnay channelkan aan idinla wadaagi doono muuqaalkiisa, insha Allahu tacaala. Linkigana waan soo qaadi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa, oo qeybta hoose ama meesha commentiga ayaan idiin soo dhigi doonaa copy linkiga si toosah idiin geeni doono channelkeena cusub ee Macalin Muuse 2. Halkaas ayaad kala socon doontaan maanta wixii ka dambeeyo barnaamijyadeenna, haddii ay ahaan lahayd tafsiirka riyooyinka, haddii ay ahaan lahayd daweynta, isku daweynta Qur-aanka iyo dhirta iyo waxyaabaha Ilaahay uu baneeyey subxaanahu wa tacaala, ayaad halkaas kala socon doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalaha dhammaan ee ku xiran barteeda YouTube-ka Macalin Muuse Official Channel, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa channelkaas cusub in aad like-ta, shareta, subscribe-ta la dhacdaan, gaarsiisaanna heerka kan aad gaarsiiseen in kasii badan oo kasii dheer. Waxaan rajeynayaa sanad inkeer in aynu ku gaarnaa 100,000 oo subscribe, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis khayr badana idin rajeynayaa. Haddaba maanta waxaynu soo gelinay muuqaalkii u horeeyey oo aan kaga hadlayo addowra shahriya. Dowra shahriya waa gabadha marka ay caado ku dhacdo weeyaan ayaynu kaga hadlaynay. Waan soo geliyey, halkaas kaga soo bogo, soo daawo, insha Allahu tacaala. Liketa waa xaggiina, shareta waa xaggiina, subscribe-ta ha hilmaamin. Muuqaalka markaad dhamaysato, inta aadan bilaabinba arto, marka hore iska sii saar subscribe-ka, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaraa waxyaabaha aan soo gelino. Ogsoonowne, maalin dhaaf ayaynu usoo gelin doonaa channelkan cusub tafsiirka riyooyinka, insha Allahu tacaala. Khayr badan idin rajeynayaa. Salaamullahi calaykum.